Beesha Baha Muuse ee Subeer Awal ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan ku maamuustay Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaflad sharafeedan lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka qabsoontay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha, cuqaasha, abwaanada, haldoorka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka kale ee beesha Baha Muuse, iyagoona si farxadi ku dheehan tahay u soo dhoweeyey Xildhibaan Cali Cabdi Faarax. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii halkaasi hadallada ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey Xildhibaan Cali Cabdi Faarax, iyagoona si weyn ugu nuuxnuuxsaday taariikhda weyn ee siyaasi Xildhibaan Cali Cabdi Faarax ku leeyahay Geeska Afrika, sida nabadeynta iyo heshiisiinta bulshooyinka Geeska Afrika.
Odaygeenna siyaasiga Geeska Afrika Cali Cabdi Faarax iyo inankiisa Nuur iyo marti sharafta kale la socotay, Cumar Kidaare malaa ma garanaysaane, odayaasha Jabuuti ama Somaliland, doctorkeenni baa isaguna jooga, Axmed Xuseen Ciise, iyo dhammaan marti sharafta ama odayaasha runtii casuumaddan qiimaha badan maanta u sameeyey, oo ay runtii hormood ka yihiin labada xildhibaan, xildhibaanka baarlamanka iyo xildhibaanka golaha guurtida, xildhibaankii hore golaha deegaanka Cumar Cali Obsiye, Cumar Xasan, dhammaan odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Baha Muuse, aad iyo aad baa runtii aad ugu mahadsan tihiin. Cali Cabdi Faaraxna runtii waa u qalmaa casuumaddan ama marti sharafeedkan loo sameeyey iyo mid ka ballaadhanba. Runtii waxaa qof kasta ama goob kasta ama casuumad kasta ama meel kastuu joogo la qiraya inuu yahay qof ballaadhan oo ummaddiisa waxgashaday oo in badan oo bulshadaas soo taakuleeyey. Waxaana makhraati ka ah ama maraka ah inuu yahay siyaasiga Geeska Afrika shirkii Carta ee dowladda Soomaaliya dowladda loogu sameynayey wasiirkii hagayey ama odaygii hagayey ama siyaasigii majaraha waaye hagayey buu ahaa. Arrimo badan oo diblomaasiyadeed oo Geeska Afrika ama dunida ah ayuu runtii Cali Cabdi Faarax qeyb lixaadla ka qaatay, sidaynu ognahay. Taasi waxay muujinaysaa inuu ahaa rogcaddaa siyaasi ah, wixii wanaagsanaa ee ummadda bulshada inta afka Soomaaliya ku hadasha ama dowladaha Geeska Afrika ama dunidaba uu ka qabtayna Ilaahay ka jisaaysiiyo. Taariikhda ayaa qori doonta.
Cali aan idiin sheego, halganka wuxuu ka galay Faransiisku markii ugu dambeysay 67-kii, markii uu yidhi oui iyo no. Wuxuu ahaa qoladii muraaqiinta ahaa ee ilaalinayey isagiyo rag badan oon garanayo, nin kaloo Cali Ciise Gaboobe la odhan jiray, nin la odhan jiray haddii la odhanayay Cali Aadan Buraale oo Cali Xoor ku magac dheeraa. Marka waxa weeyaan rag badan baa iya ahaa muraaqibiintii. Markii la boobay way iska tegeen, waxay yidhi war xaggaa Soomaalida aan galno. Waa la celiyey Cali. In yar oo cadayla ah ayagoo meel soconayo meel kale garanayn ayaa dabeetana ay heleen. Kiibaa ay yidhaaheen kaale dhulka na tus. Helicopter baa soo qaaday oo heshay, helicopter waa soo xidhay. Halganka halkaasuu kaga soo baxay.
Horta waan u mahadnaqayaa Baha Muuse macsuumadda qaaliga ah ee u sameeyey siyaasiga weyne Cali Cabdi Faarax. Waxaan intaa ku darsanayaa, waxa weeyaan Cali Cabdi Faarax markaan hal kelmad ka idhaahdo, siyaasiyiinta beesha Baha Muuse ka dhasha maxaa laga baran karaabaa su-aasha ugu weyn ay tahay. Waxaa laga baran karaa inaanay ahayn siyaasiyiin qoys ee ay yihiin siyaasiyiin qaran. Waxaan leeyahay kuwa kale ama Subeer Awal ama Somalilandna ku dayda.
Runtii beelaha Baha Muuse ee maanta casuumadan qaaliga ah u sameeyey rugcadaaga siyaasiga weyn Cali Cabdi Faarax, oo runtii aad garanaysaan taariikh weyn ku leh Geeska Afrika iyo caalamka intiisa badanba, dee qaaradan aynu ku noolnay Afrikaba, ilaa maalintii gobonimada ay qaadatay dalkan jaarkana Jabuuti oo dalkeenii labaad noqonaya oo dee dadkeeni degan yihiin. Siyaasi Cali Cabdi Faaraxna uu oday ka ahaa xagga siyaasadda Habar Awal iyo Baha Muuse iyo Soomaali iyo Isaaq iyo cid walba de. Ilaa maalintii gobonimada la qaatay ilaa maanta dee xilun buu ka hayay, maruu wasiir ahaa, maruu safiir ahaa, maruu agaasimo ahaa, imika maanta imikana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jabuuti. Runtii sharaf iyo milgo iyo maamuus muddadaa uu joogayna runtii si weyn baa loo soo dhoweeyey.
Waxaanay muujinaysaa qof kastaaba waxa uu qabto iyo waxa uu dadka gashado uunbay kutusaysaa meeqaamka iyo milgaha iyo maamuuska loo sameeyey.
Aynu ku sharfayno, aynu ku maamuusayno walaalkeen Cali Cabdi Faarax. Waxaa laga yaabaa dadka halkan jooga malaa intii aanu aniga shakhsiyan Cali isnaqaanay, Cali Cabdi intii aanu isnaqaanay, inay dee tahay inta ugu badan 30 sannadood iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Cali markii hore aanu isbarannay France baan isku barannay. In yar kadib ayaan Jabuuti u soo guuray. Markii aan Jabuuti u soo guurayna, qofkii ugu horreeya ee soo dhoweeya ee gurigiisa aniga iyo reerkaygaba nagu casuubaa Cali buu ahaa. Cali markaa wuxuu ahaa wasiirka warshadaha ee Jabuuti. In yar kadib markaa madaxweyne waxaa ahaa Xasan Guuleed Abtidoon baa ahaa. In yar kadib markii Ismaaciil la doortay, Ismaaciil Cumar Geele markii la doortay, waxaa laga dhigay wasiirkii arrimaha dibadda. Wasiirkii arrimaha dibadda markuu ahaana, wuxuu ahaa wasiirkii aanu wada shaqada wada shaqayn jiray, xiriir badan inaga dhexeeyey aniga iyo reerkaygaba. Cali intaa aan aqaanayba wuxuu ahaa dadka ugu mudan Jabuuti maaha ee Jabuuti iyo inta kale ee Soomaali ku abtirsataba, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Soomaalida Itoobiya tahayba. Intaaba maalmaha waa la sheegayay, intaaba waa la sheegay. Waxaa la lahaa Cali waa xidhiidhyaha dadka Soomaaliyeed.
Salaan ka bacdi, waxaan aada u soo dhaweynayaa siyaasigeena weyne halkan aynu ku casuunay, Cali Cabdi Faarax. Baan leeyahay naga guddoon martiqaadkan, waxaananu kugu ducaynaynaa caafimaad far iyo inaad kusii joogto, insha Allah bismillahi kariim. Taas waa inta hore. Kolley waxaan u malaynayaa taariikhda Cali odayaashii taariikhda ee la soo joogay baa kasoo sheekeeyey. Innagu waxaynu soo dhaweynayo hambalyo ayaynu maanta qadadan ugu samaynay. Kolley wakti badan wiigan wiinala joogay, 10 cisho meelaha gaadhaysa, intaabana casuumado reer Somaliland samaynayeen buu ku jiray. Maalin walbana dadka intii ilaa madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa wayse soo arkeen. Insha Allah waxaanu leenahay maanta caaw dee wadankii kolley waktigaad kusoo noqon doontaa, Alla Ilaah baa og, de-aduna waa dhooti, caafimaadkuna waa weyn yahay. Waxaanu leenahay horta maanta soo dhaweyn wanaagsan reer Hargeysa iyo reer Somaliland inay ku sameeyaan aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka Cali Cabdi Faarax, waxaan u mahadnaqayaa maaha Bahamus oo keliya, reer Somaliland oo dhan oo 15 munaasabadood oo isku xiga intii uu joogay ugu qabtay Somaliland daan walba, laba saddexda daamoodba. Waxaa xusid mudan sida loogu tartamayo ilaa maanta kuyuu loogu jiro ee ay ummadda reer Somaliland ee reer Hargeysa ilaa Gabiley, Boorama xataa heegan ku jirta inuu tago. Waxaan ugu mahadnaqayaa, mahadnaq weyn baad nagu leedihiin walaalayaal, qalbigaanu idinku haynaa, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Qofku markuu dadka ku maamuuso, Ilaahayna wuu maamuusay, sharaftiina wuu maamuusay. Cali Cabdi Faarax maamuuskiisu waa maamuus qaran, waa maamuus sharfeed. Aad baan ugu mahadnaqayaa markaa mujtamaca sida weyn ee qiimaha leh odageenna ugu maamuusay ee maalin iyo habeen heeganka ugu ahaa inay maalinba meel geeyaan.
Baa la yidhaahdaa Cali. Waxaanu isnaqaanaa intay ugu yar tahay 60 sano ya ayaanu isgarab joognay. Isaga iyo aabihiiba aad baan u aqaanaa iyo inankiisaba. Waxaan rajaynayaa Cali wixii la odhan lahaa oo dhan waa la yidhi, waxaan ku noqonayaa ma jirto. Aqoonina inii uma dhinna, inuu qaali yahay un baan inii sheegayaa dhammaantiinba reer Somaliland oo dhan. Markaa Cali ha iska noolaada, Allah inoo daayo, Allah inoo daayo, cimrigana Allah usimo, caafimaadkana Allah u kordhiyo.
Siyaasigeenna weyn Cali Cabdi Faaraxna waxaan leeyahay, adeer, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawow. Runtii intii iminka aada joogtay waxay noo ahayd xaflado iyo waqtiyo aanu dareemaynay runtii proud ama inaanu kugu faanayno oo mar kasta aadnu higsanayno meeqaamkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa halka aad joogto. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Tusaale fiican oo inay tahay Geeska Africa in layskaga daydo ayay noo tahay. Aada iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Halka labaadna waxaan leeyahay runtii tolka madalahan oo kale runtii waa inaynu uga faa'iidaysanaa in aynu isku soo dhaweynteenna, tolnimadeenna iyo wanaagga Baha Muuse aynu ka shaqayno. Runtii waxay inoo tahay fursad aynu isku aragno. Sidaa daraaddeed mar kasta waxyaabaha isu soo keen dhaweynaya aynu badsanno, waxyaabaha aynu ka hadlaynaana ay noqdaan waxyaabo dee magaceenna iyo maamuuskeenaba kor u qaadaya.
Runtii maanta farxad gaara ayay ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo xafladan oo lagu maamuusayo adeerkeen, siyaasiga weyn, siyaasiga Geeska Africa, Cali Cabdi Faarax, oo runtii ku suntan taariikho badan, ammaan gaarana kule, dadaalkiisana ku gaadhay inuu noqdo, macnaha uu kasoo gaadho waddanka Jabuuti, inuu ka gaadho xilal kala duwan inuu ka gaadho. Runtii waxaan leenahay adeer, waxay noo tahay sharaf runtii inaad gaadho heerkaasi. Magaca Baha Muusena kor baad u qaaday. Magacaagu sidaa uu u sarreeya ee aad sharafta u leedahay, insha Allah aakhiriya adduunkaba sharaftaasaad ku waari doontaa. Waxaanana kuu rajaynaynaa inta noloshaada ka hadhay farxadaan dhammaad lahayn, adeero. Runtii beesha Baha Muuse waxay ku suntan tahay sharaf iyo cizi iyo wanaag, taasoo la odhan karo manaasiibta siyaasiga ee Geeska Africa waxay ka gaadheen meelo aanay cidi hortood ka gaadhin.
Adeerkay aada u qaaliya oo sharaf iyo karaamo leh oo mansabka iyo magaca uu maanta ka gaadhay Geeska Africa aan la soo koobi karaynin, iyo martida kale aadka u qaaliga ah ee uu hogaaminayo, uu ka mid yahay abtigay oo saaxiib ay ahaayeen 60 sano. Waxaan ku darayaa wiilkiisa, dhammaan ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo dhammaantiinba waxaad leeyaysaa sharafta leed adeerkeen maanta ugu soo dhaweyseen ma aha mid aada iyo aada loo dhayalsan karo. Adeer, waxaan ku leeyahay intan iyo inka badanba waad naga mudnayd, waanad naga istaahilnayd. Waxaan ku leenahay ma tihid reer keliya, ma tishid maante, waxaad sidii hore looga dhawaajiyey aada haldoor u tahay Geeska Africa inta Soomaaliya ee ku nool. Waxaan kaaga mahadnaqayaa sharafta iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee magaca Baha Muuse.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.